Runtii maanta waxaa khubaradii ayaa nala joogta dastuurka soo daraafgaraysay ama soo siiqaysay. Waxaa tihiin bulshada rayidka aan u baahnayn in lagala tashto. La tashi macnihiisu waxa waaye bulshadan laynkagama maarmo. Dastuurka maanta yaalla afartaa cutub baarlamaanka federaalka Soomaaliya yaalla oo guddoomiye ku-xigeenku guddiga uu nooga warramayey, waxaa garab soconaya oo barbar socda la tashi dadweyne. Afarta jabtar, afarta cutub oo halkaa taalla ayaa 2 maalmood halkan ayaguna dadweynihii adinkoo matalaya bulshada rayidkaahu ayaa halkan ku yeelanaynaa. Weliba si dhow oo sida laydin sheegay loo samayn doono groups ama waxa la yidhaha focus groups oo daraasayn doono oo eegi doono oo ka doodi doona ayaa loo samaynaa. Wax iska sadxi ah ama suuri ah oo loo ekaysiinayo maahan. Waxaa kale jira waxa la yidhaahdo shirarka loo qabto wacyigelinta. Wacyigelin waa marka dastuurka la isku wacyigelinayo, marna waxa weeye waa la tashi. Wacyigelin waa iska wacyigelin guud, maalin kastaa la qabtaa, kan laakiin waa mid rasmi ah, la tashi waaye. Waxaana hogaamiye sida arkaysaan labadaa guddi iyo wasaaradda ayaa hogaamiyaan. Sidaas si lamid ah baarlamaanka ay u hogaaminayaan doodiisa labada guddi. Marka runtii maanta maalin taariikhiya waaye, ama maalmahan baan dhahno ummadda Soomaaliyeed ay dastuurkeeda samaysanayso. Dastuurka marka la sameynayo waa dastuurka marka laga doodayo oo dib u eegis lagu sameynayo oo laga tashanayo, bulshada lahayd ay ka tashanayso. Macnaheedu waxa waaye dadkii dastuurkan iska lahaa ayaa ka tashanaya, qaybahoodii kala duwanaa ayaa ka tashanaya. Qayb u gaar ah ma jirto, qaybaha bulshada oo dhan ayaa ka tashanaya si dastuurkan u noqdo dastuur la wada leeyahay oo Soomaali oo dhan lagu matalo. Doodaha bannaanka ka socda ee siyaasiga ah waa doodo iska siyaasi ah. Dastuurku geedi socodkiisu dheeraaday ood la socotaan dhowr iyo tobanka sano socda, in maanta halkan uu soo gaaro waxay u baahnayd sida la sheegaba ku dhiiranaan, u bareerid iyo ka go'naansho inuu baarlamaanka federaalka Soomaaliya yaallo, halkana ay la tashiyadii ka socdaan. Dalka dibaddiisa ma ahan, caasimado kaleeto iyo hoteelo five star ma ahan, dastuurku mashruuc ma ahan, waa dastuurkeena annaga aan iska lahayn iyo dadweynaheennii. Wasaaraddu ama wasaaradda cadaaladda iyo dastuurku waxay samaynaysaa fududayn dadweynaha iyo dastuurkooda inay istustiso, u fududayso, is arkaan oo ay ayagu yeeshaan. Dowrkeedu waa dowrkaas. Guddiyadanu waa guddiyadii idin soo diyaarshay oo guddiyada madax bannaanaa iyo guddigii la socodka ee baarlamaanka oo shaqadoodu sidaas ugu qoran tahay hay'adaha u xil saaran dib u eegista dastuurka. Aad iyo aadaan runtii u nasiib badan nahay inta waktiga nool, leanna waxaan ku soo aadnay sida la sheegaba 60 sano kadib inaan dastuurkeennii annagu aan gacmeheenna ku samaysanayno. Macnaheedu waxa waaye dowladnimadeennii annagu inaan samaysanayno, gobonnimadeennii inay annaga iyo masiirkeennii aan gacanteena ku samaysanayno. Shirkii waxaan rabaa inaan idin kala dhex baxo oo uu noo furmo oo ajandaha kulanka lagu sii socdo. Shirkuna noo furan yahay, waana mahadsantihiin.
Shirkadda abuurka ee Siisad.
Dadka badi wax beertoo beeraha tabcanayow, aan idiin ballaarshiya, waxaan idinku baaqaa abuur baahsan oo wacan, tala bixin iyo dheeraad.
Dawo loo bogaayo buufinaysa cayayaan, qalab buuxa oo runa barbarkaad ka eegtana ku xaqabeesha weliga. Waa shirkad kulansatay khuburo aqoon iyo waayaarnimo u leh horumarinta iyo tayeenta abuurada dalka uu leeyahay, sida masagada oo dhowr nuuc ah, galleyda, digirta, looska, gabaldayaha, sisinta iyo waambaha. Kaafsom waa nuuc ka mid ah abuurada masagada shirkadda Siisad ay soo saarto.
Waxaana uu noqday nuuca masagada ugu fiican xagga u adkaysiga cimilada iyo cudurrada ku dhici kara masagada, wuxuuna ka sarreeyaa waxdhalka 30% marka la barbar dhigo abuurada kale ee suuqada yaalla. Shirkadda abuurka ee Sisad waxay bixisaa tababaro ku saabsan sare u qaadidda wax soo saarka beeraha, ka ilaalinta iyo maaraynta cudurrada aafeeya dalagyada kala duwan ee beeraha, dalagyada ku habboon cimilada xilligaa jira, iyo isticmaalka sunta iyo nafaqooyinka loo isticmaalo wax soo saarka dalagyada kala duwan ee beeraha. Iyadoo ay la kaashanaysa shaybaarkeeda gaarka ah, shirkadda waxay wada shaqayn dhow la leeyihiin iskaashitooyinka beeraha dalka. Waxay kaloo bixisaa wacyigelin iyo talooyin ku aadan. Shirkadda waxay ka shaqaynaysaa dhammaan gobollada iyo degmooyinka dhulbeerashada ku habboon ee Soomaaliya. Xarumaheeda ugu waaweyn waa Baydhabo, Kismaayo, Jowhar iyo Muqdisho. Xarunta dhexe waxay ku taallaa wadada Maxamuud Xarbi, degmada Boondheer ee magaalada Muqdisho, Soomaaliya. Xarunta warshadana waa wadada Buulo Jameeco, magaalada Baydhabo, gobolka Baay, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wixii warbixin iyo faahfaahinta dheer kala xiriir ciwaanada iyo teleefanada shaashada ku qoran.